Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa dersigeennii shanaad ee ka mid ahaa duruusteennii ka warramaysay nolol maalmeedkii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Dersigeenna maanta wuxuu ka bilaabmayaa ziyaaraat rasuul sala allahu calayhi wasalam, booqashooyinkii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna caleyhi afdal salaatu watasliim waxaa dhici jirtay marka la gaadho wakhtiga barqada maalmaha qaarkood inuu soo booqdo dad ka mida qaraabadiisa iyo dad ka mida asxaabtiisa. Waxa uu tegey maalin maalmaha ka mida gurigii Faatima radia allahu canha, waa inantiisii oo aadka u jeclaa. Wuxuu gurigaa u tegey rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam si uu uga soo war helo oo u soo salaamo, u soo eego inankii la odhan jiray Alxasan ibnu Cali radia allahu canh, oo Faatima ay dhashay, ina Calina ah, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam awow uu ahaa, aadna u jeclaa. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam istaagay guriga daaraddiisa, waanuu yeedhay oo wuxuu yihi: "Athama lukac, athama lukac," oo macnaheedu yahay kii yaraa halkaa ma joogaa, kii yaraa halkaa ma joogaa. Waxa u soo baxay Alxasan ibnu Cali oo ilmo yara oo ordaaya, faltazamahu wa qabalahu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ku dhegay, waanuu dhunkaday, wahuwa yaquul: "Allaahuma inii uxibuhu faaxibahu wa axiba man yuxibuhu." Ilaahw Xasan waa jecelahaye, adiguna jeclow, cidda Xasan jecella Ilaahay u jeclow. Waana xadiid saxiixa, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxaana laga qaadanayaa Alxasan ibnu Cali radia allahu canhu oo ahaa saxaabi asxaabtii rasuula ka mid ah, inankii rasuulku awowga u ahaana ahaa, siduu u jeclaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam iyo siduu ugu duceeyey Ilaahay inuu jeclaado, iyo qofka Alxasan ibnu Cali jeclaado jacayl sharciya oo aanu ku dhaafinahayn darajadiisa iyo mansilada Ilaahay uu dejiyey, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaanayo sida uu ugu duceeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo qisadaa ka muuqata raxmatu nabiyina bisibyaan, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ubadka yaryar naxariista uu qalbiga ugu hayey, taasoo ka dhex muuqatay hadalkiisa iyo qaabka uu la dhaqmayeyba. Maalin maalmaha ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tegey gurigii Faatima radia allahu canha, dabeetana wuxuu weydiiyey Cali oo wuxuu yihi: "Ayna bnu cammiki?" In adeerkaa mee? Waxaynu ogsoonnahay Cali adeer buu ugu toosnaa Faatima, oo ay rasuulka ilma adeer ruma ahaayeen, laakiin carab luqadeeda waa ka mid in adeerka ibnu cam la idhaahdo, oo Waraqa ibnu Nawfal Khadiija radia allahu canha adeer buu ahaa, haddana ibnu camiha ayaa lagu tilmaamay. Waxay tidhi Faatima radia allahu canha: "Kaana bayni wa baynahu shay fakharaj." Waxooge waanu isku yaro qaylinayoo waanu isku yaro dhacnayoo dabeetana guriga ayuu ka baxay. Fa arsala yabxathu canh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cid buu diray isagoo baadi doonaya Cali bin Abi Taalib radia allahu canh. Waxa uu doonayay khilaafkaa yar iyo murankaa dhex maray Cali iyo Faatimo inuu dhammeeyo. Bashar bay ahaayeen, inkastoo dad khayr badan ay ahaayeen, oo dhacaysay mararka qaarkood inay hadalka isku garan waayaan ama mawaaqifta qaarkood inay isku maandhaafaan. Waxaa rasuulka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam Cali inuu masaajidka hurdo uu jiifo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka ugu tegey, waa Cali oo go'i uu ka dhacay dhinaciisa, oo dhinaciisii ciidda uu saaran yahay oo ciiddu ay martay. Fajacala yamsaxu canhu turaab wayaquul: "Qum aba turaab, qum aba turaab." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam naxariis iyo dabacsanaan isagoo u muujinaya ciidda ayuu ka masaxaya Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, waxaanu ku lahaa: "Qum aba turaab, qum aba turaab." Macnaheedu yahay ninkan ciiddu ay martay, ciiddu ay ku dhegan tahayow, meesha ka kac buu ku lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu booqan jiray asxaabtiisa kuwa ducafada ee taagta daran, kuwa xanuunsanaya guryahooda ugu tegi jiray, waa soo booqan jiray.
Ciddii u yeedha nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u tegi jiray, mararka qaarkood isagoo kelidii socda, mararka qaarkoodna iyadoo asxaabtiisu ay la socdaan. Saxaabiyaddii la odhan jiray Mulayka waa Anas bnu Malik radia allahu canhu ayeydii. Qoyskaasuna waxay ahayn qoys xidhiidh gaara ula lahaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, Umu Sulaym iyo reerkaasi, oo saxaabigii la odhan jiray Xaraam ibnu Milxaan waa Anas abtigii, oo Umu Sulaym bay wada dhasheen. Wuxuu ka mid ahaa asxaabtii lagu dilay Bi'ru Macuuna, meeshii lagu laayay ee lagu gumaaday asxaabtii qur-aan yaqaanka ahaa ee nebigeenu aadka uga murugooday, ee bildhan salaada dhexeeda uu qunuudayay isagoo habaaraya dadka gaalada ee asxaabta laayey. Umu Xaraam bintu Milxaanna waa Umu Sulaym walaasheed, waxay iyaduna ka mid ahayd dadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aadka uga agdhowaa, mararka qaarkood xataa dhabteedu ku seexan jiray. Waxaanay culimmadu yidhaahdaan maxramnima ka dhexaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo gabadha iyo Umu Sulaym iyo qoyskan. Umu Xaraam waxay ka mid noqotay ciidan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sii bushaareeyey intaanay bixin, oo wuxuu nebigu yihi: awalu jeyshin min ummati yaqzu lbaxra qad awjabuu. Ciidanka u horeeya ummadayda ka mid ah ee xagga badda u duulaaya, iyagoo duulimaad oo cadowga duulimaad ku ah badda maraya, jannadii ayay mutaysteen oo bimacnaa ay gelayaan. Ciidanka waxaa hogaaminaya Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu canh. Taasina waxa ay ka mid tahay manaaqibtiisa, ammaanihiisa. Waxaa ku jirtay saxaabiyadda la yidhaahdo Umu Xaraam. Umu Xaraam dagaalkaas ayay ku dhimatay Qubrus meesha la yidhaahdo ee Griiga agtiisa ah ayaana saxaabiyaddaasi radia allahu canha ay ku geeriyootay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam reerkani haddii ay u yeedhaan waa u tegi jiray, mararka qaarkoodna iyagoon u yeedhin buu u tegi jiray oo gurigooda xataa waa seexan jiray, sida insha allahu tacala aynu arki doonno. Waxaa rasuulka u yeedhay Mulayka. Mulayka waa Umu Sulaym hooyadeed iyo Umu Xaraam iyo Anas ibnu Malikna waa ayeydii. Waxay rasuulka ugu yeedhay liطacaamin sanacatu, raashin ay samaysay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u tegey, raashinkaana waxbuu ka cunay. Muu odhan anigoo ah nin qofkii hogaamiyaha oo ummaddan o dhame dadkao dham ay daba socdeen, islaan igu yeedhay gurigeeda oo raashin yar samaysay u tegi maayo, ma odhan. Rasuulku kibirka iyo isla weynida aad iyo aad buu uga fogaa, waxaana calaamad u ahayd iyo astaan aada u muuqata sifada wanaagsana la idhaahdo tawaaduca. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qoyskaa markuu u tegey raashinkaa uu cunay, wuxuu ihi: quumuu fa usallii lakum, kaca aan idin tukiye. Salaaddu waa salaad sunno ah. Ujeeddada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka leeyahy waa inay salaadda ay bartaan. Marka wakhti salaadeedba iyadoon ahayn dadka salaad jamaca waa la tukin karaa si loo baro salaaddii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku faral yeelay. Salaadaha sunnayaasha ah ee aan faralka ahayn ee jamaaco in lagu tukado aan asal ahaan la sharciyeyn, iyadoon la joogtaynahayn, mararka qaarkood jamaaco waa lagu tukan karaa. Xadiidkan ayaa culimadu ay ka faa'iidaysteen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo u yeedhay Citbaan ibnu Malik. Citbaan ibnu Malik wuxuu nebiga ugu yeedhay meel gurigiisa ka mida oo uu ka dhigto meeluu ku tukado markuu masaajidka tegi kari waayo, daadadkii waxaasi ay xidhaan, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu tukado. Citbaan markuu u tegey rasuulku salaada ayuu horreysiiyey. Reerkan Mulayka iyo qoyskan markuu u tegeyna cuntada ayuu horreysiiyey. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam marba arrinka loogu yeedho ama xaaladdaasi taagan ayuu horreysiin jiray. Oo Citbaan salaad buu ugu yeedhay, salaaddii buu horreysiiyey, raashinkii uu u sameeyeyna dib buu u dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mulaykana nebiga calayhi salaatu wasalaam cuntay ugu yeedhay, cunadaa cunitaankeedii buu horreysiiyey, salaadiina nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dib dhigay. Anas ibnu Malik wuxuu ihi: faqumtu ilaa xasiirin lana qad iswadda min tuuli maa lubis. Waxaan soo saaray buu ihi markuu nebigu yihi aan idin tukiyo, caw yaroo aanu lahaynoo sidii loo goglanayey madoobaatayba. Fanadaxahu bimaa'in, nebigu calayhi salaatu wasalaam biyo ayuu ku rusheeyey uu ku saydhiyey. Sababtu waa maxay? Culimada qaar waxay idhaahdeen haddii laga shakiyo gogosha ama marada inay najaaso leedahay laakiin aan lagu hubin, biyaa lagu rushaynaya, bimacnaa in la maydhaa waajib maaha.
Culimada qaarna waxay dhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga jeeday waxoogay maadaama caw aada u qallafsanayd oo qallashay ay tahay inay yaro dabacdo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam doonayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu istaagay buu ihi, aniga iyo inan agoon ah oo nala joogay nebigaanu daba istaagnay, walcajuuzu min waraa'ina, islaantiina annagay naga sii dambaysay. Taana waxaa laga qaatay ruuxa dumarka ahi ragga walow maxaarimteedaba ha noqdaane saf la geli mayso. Haddii laba dumar iyo ka badan ay yihiin saf gooniye bay samaysanayaan oo ay rag la tukanayaan, walow raggaasi kuwii maxramka waaba ha noqdaane. Haddii gabadh qura ay tahayna kelideed bay saf ku tukanaysa oo ragga dhinac istaagi mayso, walow raggaasi inamadeedii iyo kuwa ayeyda u ahayd iyo ha noqdaane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba ragcadood buuna tukiyey buu ihi, kadibna salaaddii ayuu ka baxay, markaasuu gurigeygii ka baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay in rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoysaskiisa ama reerihiisii qaar ka midii ay raacaan marka loo yeedho. Nin reer Farisa oo si fiican u yaqaanay maraqa iyo hilibka iyo sida loo kariyo ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yeedhay maalin maalmaha ka mida. Markaasaa nebigu wuxuu ku uhi, wa Caaishatu maci, waan kuu imanaya, laakiin Caaishana way soo raacaysaa ogow. Ninku wuxuu ihi laa, maya, waa kelidaa weeye, yacnaa waxaan diyaariyey wax adiga un kugu filan, qof labaad haddii uu ku soo raaco waa yaraanaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam laa. Nebigu wuxu uhi haddaba haddaanay Caashay soo raacahayn iga raalli ah, kuu iman maayo. Macnaa xaaskaygii oo gaajoonaysa dee intaan guriga kaga imaado oo anigu aan kuu imaado halkaa hilib iyo maraq ku cuni maayo, iga raalli ah buui, aan wax wada qabna weyaan macnuhu. Ninkii yeedhmadiibuu ku celiyey, nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi wahaadihi maci, haddaad aniga ii yeedhay tanina way raacaysaaye ogow, oo Caaisha radia allahu canha. Ninku wuxuu ihi maya, kuma soo raacayse, kelidaa kaale rasuulka ilaahayow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sidan leeyahay ma aha amar xukum sharciya wata, wuxuu ku hadlayaa hadalkii basharnimo ee dadku ay isweydaarsanayeen. Waana ta keentay ninkaas inuu ku idhaahdo maya, kelidaa un kaale, ila hadduu yahay amar xukum sharciya wata hadal kama soo celiyeene. Almuhim, markii dambe ninkii wuxuu yidhi waayaha ku soo raacday iyaduna, waa markii saddexaad. Faqaama yatadaafacaani xataa atayaa manzilahu. Caaisha radia allahu canhu iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo baratamaya ayaa kacay, markaasaa ninkaa gurigiisa ay tageen. Walxadiid fi saxiixi Muslim. Waxaanu muujinayaa xaaladda ama wakhtigaasoo kale baahida jirtay oo inay gaaja jirtay, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu doonay reerkiisii inaanu ku eegin ay wax la qabaan, waxa ninkaasi u diyaariyey ay la soo dhadhamiyaan ayay taasi calaamad u tahay. Waxaanay taasi daliil u tahay xusnu cishrati nabiyi sala allahu calayh wasalam maca zawjihi, dhaqankii wanaagsanaa ee rasuulkeenna ee uu kula dhaqmi jiray xaasaskiisa iyo nafqaybsigii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la lahaa. Mar kale sida Anas bnu Maalik uu wariyey, nin dawaarla ah ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam raashin u sameeyey. Markaana waxaa raacay Anas bnu Maalik radia allaahu canhu. Ninkaas wuxuu noo soo dhigay buu ihi khubus heed laga sameeyey iyo maraq. Maraqa waxaa ku jiray dubbaa, baalkan araa dubaha aynu idhahnaa, alqarcuna waa la idhahdaa fii luqati alcarab, iyo qadiid. Qadiidka waxa la hilib kasta oo la qallajiyey oo milix lagu qallajiyey wuxuu noqon karaa qamadi, waxaan u jeedaa muqumad, waxaa kaluu noqon karaa areerin, waa hilibka noocaasa. Ninkii markii uu noo soo dhigay raashinka khalaas uu iska tegay oo shaqadiisii iyo hawshiisiibuu ku dhaqaaqay. Fajacala rasuulu llahi yaakulu min dalika dubbaa wa yucjibuhu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam bahalkaa dubbaaga la idhaahdo, dubaha aad buu u jeclaa, waanu ka heli jiray. Wuxuu bilaabay inuu cuno. Wara'aytuhu yatatabacu dubbaa min xawli saxfa. Waxaan arkay rasuulkii Ilaahay oo xeedhadaa hareeraheeda ka urursanaya, meel kastoo uu yaallo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo qaadanayay. Waxaa la isweydiin karaa sookii nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo aadaabta tacaamka baraaya saxaabigii yaraa Camr ibn Abi Salama la odhan jiray sookii ku yidhi: yaa ghulaam sami illaaha Wakul biyamiinika wakul mima yaliik, inankaaganoo bisinka u qabo, midigtana ku cun, xagga ku soo xigtana ka cun. Marka sidee nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisu ay u tallaabaysay? Ma wixii uu asxaabigaa u diiday buu nebigu calayhi salatu wasalaam samaynayey? Culimmadu waxay idhahdeen maya, waa laba arrimood oo kala duwan. Oo haddii raashinka ku jira xeedhada ama saxanka dhammaantii uu isku wada mid yahay, markaasaanay bannaanayn qofku inuu dhinacyada kale ka darsado, ee ay tahay inuu ku gaabsado dhinaca soo xigta uun. Laakiin haddii raashinku uu noociyo leeyahay, noocaan qofka hor oolin ee dhinaca kale yaalla wuu soo qaadan karaa. Marka xadiidkanina taasuu u daliil yahay. Anas ibnu Maalik wuxuu uhi markii aan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo bahalkaa jeclaysanaya, waan u tuurayey buu uhi, nebigaan calayhi salatu wasalaam hordhigaayey, aniguna maan cunahayn. Falam azal uxibu dubaa'a min yowmaidin, kamaan suulin aaraadubaha inaan jeclaado laga bilaabo maalintaas, waayo nebigii Ilaahay oo jecel baan arkay. Marka halkaa waxaa la isweydiin karaa jacaylka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa cuntooyinka qaarkood sida aaraadubaha waa jeclaa, wa kaana yuxibu alxalwa waalcasal, sida Bukhaari wariyey. Wuxuu nebigu jeclaa malabka, wuxuu jeclaa macmacaanka. Marka arrintaasi ma waxay ahayd arrin cibaado ah oo nebigu ummaddiisa u sharciyeynayo oo lagaga dayanayo miyay ahayd? Maya, arrintaasi waxa ay ka timi dookha xagga nafta ee nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka kale uu kala mid ahaa. Marka haddii adigu aanad jeclayn tusaale ahaan waxa macaane nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa ama dubbaha uu jeclaa, lagu odhan maayo waa dembaabtay oo rasuulka Ilaahay baad khilaaftay. Laakiin shaygu nebigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam haddaad jeclaato oo aad u jeclaato jacayl aad nebiga calayhi salaatu wasalaam u hayso, taa waa laga abaalmarinaya. Waana ta Anas ibnu Malik radia allahu canhu uu ka hadlaayo. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam marka uu dadka booqanayo ama la casuume ee loo yeedho, suuqyada ayuu dhex socon jiray, maruu lugaynayo iyo maruu saaran yahay gaadiid. Gaadiidkiisu xaaladaha qaarkood wuxuu noqon jiray dameer, oo dameer la dhaahdo Cufayr ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam lahaa. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay in nebiga calayhi salaatu wasalaam dameerka xagga dambena cidi inay ka fuusho oo cid kale uu fangeliyo. Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay nebigu inuu ahaa bashar suuqyada dhex socda oo dhex lugeeya. Waa kuwii gaaladaha yidhi: maa lihada arasuuli yaakulu acaama wayamshi fi laswaaq. Waa maxay rasuulka raashinka cunaya suuqyada dhex socda? Macnaa bashar annagoo kala seel naloogu soo diro oo rasuul looga dhigay. Kibirkooday taasi calaamad u ahayd. Waxay leeyihin miyaa malaa'ig naloo soo diro haddii rasuul naloo soo diraayo? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay rusushii rasuulkeenna ka horreysay dhammaantoodba inay sidaa ahaayeen. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu soconaayo, socodkiisu muu ahayn miduu takalluf ku jiro oo sidii qof luudayo kale uu socdo, manuu ahayn miduu isku dhibo oo dheerayn aanu Ilaahay u dhalin uu iska keenkeeno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tallaabo dheeraan u dhaliyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Oo saxaabadu waxay sheegeen nebigu marka uu soconaayo calayhi salaatu wasalaam inaad moodeysay sidii qof meel taaga ka soo dhaadhacaya. Waxaanaynu ogsoonnahay qofku meel taaga maruu ka dhaadhacayo tallaabadiisu way dheeraanaysaa, socodkiisuna deg deg buu noqonayaa, waayo dee nusuulkaas ayaa hoos ugu riixmaya. Waxaa kaloo asxaabtu ay sheegeen ninka ugu dheereeya nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu la socdo inaanu markaa gaadhi jirin, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dheeran jiray. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam intaa uu soconayo haddii xagga dambe looga yeedho amaba se xagga dambe sanqadh uu ka maqlo, qoortiisoo qura ma leexin jirin. Kaana ida iltafata iltafata jamiica, hadduu daymoonayo waa wada jeesan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u wada jeesan jiray dhinaca looga yeedhay ama uu doonayo inuu eego, laakiin may dhici jirin isagoo sidaa u socda xagga dambe haddii looga yeedho ama uu doono inuu eego inuu qoortoo qura leexiyaa may dhici jirin. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markay asxaabtiisu la socdaan loolama socon jirin sida boqorada iyo ragga madaxda iyo Loo socdo ah dadku inay daba socdaan oo isagu dadka uu ka horeeyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta qaar waa ka horeyn jireen, qaar waa dhinacii socon jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin xagga dambe rasuulka kamay mari jirin. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam intaa uu soconaayo haddii qof uu ka soo horbaxo, kaana yastaqbiluhu bilbishrati walibtisaam, wuxuu ku qaabili jiray weji furfuran iyo dhoolla caddayn. Waa ka yidhi Jariir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu: maa laqiyanii rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, yani mundu an aslam, ilaa tabasama fii wajhi. Laga bilaabo markaan islaamay, mar kasta oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ila kulmo ama aan u galo, wuxuu rasuulku igu qaabilayay, igu soo dhoweynayey dhoolla caddayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid dhoolla caddayntiisu ay aada u fara badan tahay, waayo dhoolla caddayntu waxay qayb ka tahay weji furnaanta. Weji furnaantuna macruufka iyo wanaagga ayay ka mid tahay dadka loo galo. Waa ka yidhi nebigeenu calayhi salaatu wasalaam: laa taxqiranna min almacruufi shaya walow an talqa akhaaka biwajhin talq. Wanaagga ha yaraysanin, haba noqdo wanaaggaasi qof walaalkaaya oo muslima oo aad ku qaabishay weji furfuran oo soo dhoweyn iyo farxad iyo qalbi furnaani ay ka muuqato. Weji macbuuska iska ilaali, iyadoo wejigaagu uu xidhan yahay oo laa ay ku qoran tahay ha qaabilin waxa weeyaan dadka muslimiinta. Qalbigaagu dadka siduu u yahay waxaa laga akhrisanayaa wejigaaga. Marka wejigaagu ha ka turjuma qalbigaaga wanaag iyo wax fiican iyo dhoolla caddayn. Waxaanuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam dhoolla caddayntu inay tahay sadaqad. Walaalka haddaad u dhoolla caddayso, tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Dhoolla caddaynta walaalkaaga muslimka markaad la kulanto aad u dhoolla caddaysaa waa sadaqad buuhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uhi Cabdullaahi bnu Alxaarith radia allahu canhu: maa ra'aytu axada kaana akthara tabasuman min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Maan arag qof ka dhoola caddayn badnaa rasuulka Ilaahay. Sidaynu horeba u tilmaannay, mararka qaarkood waxaa dhici jirtay in rasuulku uu soo maro caruur yaryar, kaana yusalimu calayhim, carruurta yaryar waa salaami jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, iyaguna nebiga waa jeclaayeen oo waa ku soo dhowaan jireen. Nebigu wuxuu u salaaxi jiray madaxa iyo wejiga ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u salaaxi jiray. Jaabir ibnu Samura wuxuu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida baxay, wakharajtu macahu, aniguna waan raacay, fastaqbalahu wildaanun, inama yaryar ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka hor yimi, fajacala yamsaxu khadday axadihim waaxidan waaxida. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam bilaabay inuu dhabannada u salaaxo, mid mid uu gacanta wejigiisa u mariyo. Wa ama ana famasaxa khadii, anigana nebigu calayhi salaatu wasalaam dhabankaygu salaaxay. Fawajadtu liyadihi bardan wa riixa. Gacantii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan ka dareemay laba arrimood. Waa ta koobaade waa qabow. Gacanta nebigu gacan kulul ama xanaf leh oo dadka xagata ma ahayn. Waa ki yidhi Anas bnu Maalik: maa masastu xariiran walaa diibaajan alyana min kafi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Weligay maan taaban xariir, xariirta guud ahaan iyo nooca xariirta ka midee aadka usii jilicsanee diibaajka la idhaahdo oo ka jilicsan rasuulka calayhi salaatu wasalaam sacabkiisii iyo gacantiisa waxa weeyaan inteeda hore. Waxaa kaloo uu tilmaamay gacanta nebigu calayhi salaatu wasalaam inay aada iyo aada u udgoonayd, kaannamaa akhrajaha min ju'uunati cataar. Waxaabaad moodeysay inuu gacantiisa rasuulu ka soo saaray salladda ninka cadar iibiyaha ee cadarka uu ku gurto. Waxaynu ogsoonnahay salladaasi inay sallad aada u udgoon dee noqonayso, dee cadar baaba ku jiraba oo lagu guraa oo had iyo jeeraale waxa weeyaan ku dhex jira. Markaa gacanta rasuulku calayhi salaatu wasalaam saasay u udgooneyd, iyadoo Ilaahay abuur ahaanba rasuulka u udgooneeyey oo asxaabtu ay sheegeen haddii ay waddo maraan oo rasuulku uu uga horreeyey inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waddadaa maray inay ku garan jireen udgoonka waddadaasi ka baxaaya, ayaa haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam uduga uu aada u jeclaayo mar walba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu is udgoonayn jiray. Mararka qaarkood waxaa dhacday inuu masaajidka ku soo maray koox dumara oo fadhiya.
Gacanta isagoo u tilmaamaya halkaasuu ka salaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dumarka waa la salaami karaa, laakiin culimadu waxay dhahaan waa in fitno laga aamin yahay. Qaarkoodna waxaabay shardi ka dhigaan inaanay ahayn hablo dhalinyara oo shabada ah, ee dumarka iska waaweyn iyo islaamaha iyo kuwa aan dhibaato iyo xumaan iyo shar arrintaasi inay dhasho aan looga baqahayn ayaa arrintaasi ay ku ururiyaan. Nabigeenna caleyhi afdal salaatu watasliim intaa uu soconaayo, haddii qof uu ka hor yimaado oo qofkaasi uu joojiyo, muu odhan jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam iigu kaalay xafiiskayga ama masaajidka anoo fadhiya igu kaalay ama gurigayga igu kaalay, meeshani waa wadee ha istaajine. Halkaa la joojiyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu istaagi jiray. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay gabadh addoona oo addoomihii magaalada Madiine ka midii inay nebiga calayhi salaatu wasalaam joojiso, oo nebigu uu isu taago oo uu dhegaysto, oo mararka qaarkood rasuulka ay kaxaysato ay tidhaahdo meer heblaayaan dan u leeyahay adiga kugu xidhane kaale iga soo qabo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu raaco. Tawaaduciisa sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, raxmad buu ahaa Ilaahay caalamka oo dhan uu soo hadiyey. Dumar baa mararka qaarkood rasuulka calayhi salaatu wasalaam joojin jiray isagoo waddooyinka maraya, iyagoo arrimaha qaarkood weydiinaya ama xaajooyin iyo baahiya u bandhigaya. Nebigu waa la istaagi jiray walow gabadh quraba ha noqotay, waayo khalwo noqon mayso iyo la gooni noqoshadii ruuxa dumarka ah waddadaa ummadoo dhami ay marayso. Haddii waxa weeyaan gabadhi ay ninka la istaagto iyadoo wax weydiinaysa, sheekhii tusaalahaan iyadoo mas'alo weydiinaysa ama baahi iyo dan kaloo ay leedahay iyadoo u bandhigaysa, meel dadka ka qarsoon indhahooda haddii la galo ayay khalwo noqonaysaa. Waxa uu ku warramay saxaabiga la Cadi ibni Xaatim Atai markii u horreysay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay isagoon rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumayn. Anigoo la socda buu yidhi ayaa gabadh baa u dhawaaqday, inan yarna way wadataa gabadhaasi. Waxay gabadhaasi tiri inna lanaa ilayka xaaja, dan baanu kuu leenahay rasuulka Ilaahayow. Dhinac bay ula baxeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. In badan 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 ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam la taagnaa. Markaasaa intaan fikiray baa waxaan idhi wallaahi diintayda ashhadu annaka barii'un min diini wa diini Nucmaan ibn Mundir, waxaan markhaati ka ahay diinta anigu aan haysto iyo Nucmaan ibnulmundir ninka la dhaha diinta uu haysto inaad beri ka tahay oo shaqo aanaad ku lahayn, oo bimacnaa diintaadana ay ka wanaagsan tahay. Wa annaka low kunta malikan lam yaqum macahu sabiyun wamra'atun tuula ma ara, haddaad ahaan lahayd nin boqora ama madaxtinimo waxaanuu sheegaya ku raadinaya, wakhtigaa dheer aan arko gabadh iyo inan yar halkaa lamaa taagnaateen. Faqadafa allahu fii qalbii lahu xubbaa, jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay qalbigiisa qalbigeyga uu ku tuuray. Waxaana sabab u noqday dhaqankaa wanaagsan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka muuqday. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam intaa uu magaalada Madiine uu dhex maraayo ee arrin uu u socdo, waxaa ka muuqatay socodkiisa qaabka u soconayo, dadka qaabka ula hadlaayo, qaabka ula dhaqmaayo, tawaaduciisa iyo kibirka siduu uga fogaa, basharnimadiisa, madaxtinimo iyo hogaamin iyo isla weyni iyo waxaasi qof aanay ku jirin inuu yahay. Mararka qaarkood wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo maray inan neef adhiya oo uu gowracay doonaya haragga inuu ka saaro, si fiicanna aanu aqoon sida haragga looga saaro. Wuxuu nebigu ku uhi tanaxa xataa uriik, waa bal ka dhinacu dib uga joogso aan ku tuso sida haragga looga saaree, fa innii laa araaka tuxsinu taslakhu, waayo sida ii muuqata garan maydsi sida neefka haragga looga saaro. Fa adkhala yadahu bayna aljildi wallaxm fadaxasa biha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam neefka haraggiisii iyo hilibkiisii buu gacantiisii sidaa u kala dhex geliyey isagoo ku kala siibaya, xataa tawaarat ila alibt, ilaa gacantiisa ay qarsoontay oo ay ku dhex qarsoontay haragga iyo hilibka dhexdoodii ilaa kilinkilada. Markaasaa nebigu uu la hadlay inanku wuxuu ku uhi haakada yaa ghulaam faslakh, war sidaa haragga uga saar. Waa qaab aad u fiican oo xoolaha haragga looga saaro, hindidiya baan ku arkay Iyo Carabta iyo inagu ma naqaan, maanta o dhan midiyarun baynu saa aynu ugu kirkirayna. Weliba mararka qaarkood waxaa la sameeyaa marka inta u horeysa la dalooliye udhaxaysa haragga iyo hilibka ayaa halkaa biyo xoog badan oo qasabad baragshar loo kale ayaa lagaga furaa. Uma baahanaysidba maanta o dhan inaad midi ku jirhjidho sida dumarkeennu ay sameeyaan. Khalaas, sidii waxa weeyaan shaadh neefku uu gashanaayo baldhamadii laga jaray oo sidaa looga siibay oo kale ayuunbaad haragga uga siibaysa. Marka waa Nebi Maxamed oo neef haragga ka bixinaya. Allahu akbar. Waxay calaamad u tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam basharnimadiisii, kibir iyo isla weyni iyo madaxtinimo raadin iyo dadku in ay isaga madax ahaan u daba socdaan oo qaabka madaxdoo kale ay ula dhaqmaan inaanu rasuulku doonahayn ayay calaamad u tahay. Waxaa nebigu uu soo maray mar nin dheri karsanayo o dheri dabka u saaran yahay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yihi: ataabat burmatuka, oo dherigaagani ma bislaaday? Suu yihi: haa, aabbaha iyo hooyadee lagugu furaye rasuulka ilah wuu bislaaday. Waslad yar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka qaato, markaasuu wasladii yarayd uu bilaabay inuu cuno oo uu calaaliyo. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka ma baryi jirin, laakiin tani barye maaha. Waxay culimmadu idhaahdaan qofka aad og tahay su-aashaad iyo waxaad weydiisato inaanu dhibsanahayn ee uu kuba farxayaba oo uu jecel yahay inaad wax weydiisato, waxa aad weydiisataa maaha su-aashii shareecadu ay dhaleecaysay ee ay ka digtay. Laakiin qofka aanad ogeyn su-aashaada miyuu dhibsanayaa mise dhibsan maayo, ama aad og tahay inuu dhibsanayo culays u arkaayo, kaasay tahay inaanad waxba weydiisan, dee daruura inay keento mooyaane. Shakino kuma jiro asxaabta rasuulka ridwaan ullaahi calayhim haddii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu wax weydiisto inay arrintaa aada ugu farxayeen oo u arkayeen arrintaasi ammaan iyo sharaf iyo darajo iyaga inay u tahay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu yimaado cid u yeedhay ama uu booqanayey gurigooda, albaabka iskumuu beegi jirin. Albaabka ama dhinaca midig buu ka istaagi jiray ama dhinaca bidix. Guryuhu way yaryaraayeen oo qolqol bay ahaayeen, oo qofka albaabka isku beegay halkaa istaagaa marka la furo guriga ilaa daakhilkiisa gudihiisa hore ayuu arkaya. Daahiyana wakhtigaa inta badan may jirin. Waana arrin guud ahaanba ka mid ah aadaab listiidaan, wa inamaa jucila alistiidaan liajli albasar. Maxaa loo sharciyey qofku markuu dad u yimaado inaanu gurigooda iska gelin ilaa uu gurigaasi garaaco, dabeetana marka lala hadlo u yidhaha asalaamu calaykum, marka la idhaahdo waayo uu magaciisa sheego. Khaladka aadaabta istiidaanka khilaafsan ee waddankeenna aadka uga jira waxaa ka mid a marka la idhahdo waayo qofku inuu idhaahdo waa aniga, amabase inuu ku hadlo kelmad isweyneyn tusinaysa uu idhaahdo waa annagee naga fur, waa annagee, hadda waa kelidii, jamacani waa maxay? Yani waa tacdiim, nuuntaas waa nuunu tacdiim, wuu isweyneynaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa waa diidey oo asxaabi saxaabta ka midii maruu albaabka ku soo garaacay uu ihi man, uu ihi ana, rasuulku wuxuu ihi ana ana kalmustankir, aniga aniga baad leedahay, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabkaa u dhaqmay diidaaya. Qofku waa inuu sheego magaciisa, waayo maxaa la rabaa? Qofkanaad doonaysa inaad u gasho qofkaa tahay inuu ogaado. Ila dadka qaar baanu jeclayn inay usoo galaan soo maaha. Waxaanu xaq u leeyahay dadka aanu jeclayn inay usoo galaan, ama hadduu ku jiro xaalad aanu jeclaynba inay cidi u timaado inuu yidhaahdo irjic, wain qiila lakum irjicuu farjicuu, soo ilaahay ma odhan. Haddii laydin yidhaahdo noqda noqda, ha ka xumaanin, waa xaq qofku uu leeyahy. Qofkii aad u timi ee gurigiisa aad ku soo garaacday ee aad tidhi waa hebel, hadduu ku idhaahdo iga raalli ah oo iska noqo, adoon dhibsan qunyar iska noqo. Adigaba xaaladaha qaarkood way dhici kartaa inaanad jeclayn in laguu soo galo ood hawl haysato ama wax ku mashquulsan tahay. Waana aadaab Ilaahay subxana wa tacaala inoo sharciyeeyey. Maaha qofku inuu idhaahdo hebel dib dambayse ugu tegi maayo, oo maxaa dhacay? Ma ninkan gurigii ugu tegay ee igu yihi orodoo noqo, ma ninkaasaan u tagaa? War Ilaahay baa yidhi haddii la yidhaahdo noqda iska noqda. Hadday arrin xuntaasi tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ma sharciyeeyeen oo addoomihiisa ma fareen. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam albaabka iskuma beegi jirine dhinac buu istaagi jiray. Dadka maanta khaladka aadka u gala waxaa ka mid a Ee guryaha iyagoo furanba hadday arkaan daf iska yidhaahda, qolooyinkan wakaaladda biyaha u shaqeeya ee saacadaha biyaha qora iyo kuwa saacadaha leydhka qora, waxaabaad moodaa guriga inay iyagu leeyihiin. Hadduu albaabku furan yahay cidba fasax ma weydiistaana way iska soo gelayaan. Waxaa laga yaabaa dumarkii oo halkaa iska waran oo ile gurigoodii bay joogtaane iska marya dhigto, dee xijaab iyo wax ragga ka astura aan xidhnayn inay ku dhex dhacaan baa laga yaabaa. Gabadha tidhaahda waa bal yaro jooga aan xijaabkii soo xidhee, waxaa laga yaabaa inay la yaabaanba. Taasi waxay calaamo u tahay tacaaliimtii islaamka iyo aadaabtii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaqmi jiray, ummaddana uu baray sida looga fogaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sida aynu sheegnay dhinac buu iska taagi jiray albaabka, kadib halkaasuu idan weydiisan jiray waana salaami jiray dadka. Kadib haddii la dhahaa soo gal, saasuu guriga uu ku geli jiray. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa qaar ka mida oo si gaara xaaladaha qaarkood uu u booqday oo guryahooda ugu tegey waa jireen. Sidaynu hore u tilmaannay waxaa ka mid ahaa Citbaan ibnu Malik, waxaa saxaabi indhadareeyey, qoomkiisana imaam buu ahaa. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay inuu roobda-o tog u dhaxeeyey gurigiisa iyo masaajidka uu xidho. Marka wuxuu doonay gurigiisa meel ka mida inuu si gooniye ugu calaamadsado masjid ahaan. Waxaana la dhaha masaajid ulbuyuut baa la idhahdaa, masaajidada guryaha. Waana sunna mahjuura, sunnadaas waa sunno maanta laga tegey, dadka badankoodu aanay ku dhaqmin. Haddii la weydiiyo la idhaahdo gurigaaga halkaad kaga tukataa, inuu dee marba meeshii igu soo hagaagtaa ama aan doono un. Sunnuhu wuxuu yahay gurigaaga meel ka midi waa inay jirto, qolkaagaad seexata ha noqoto, fadhi ha noqoto, qol kale ha noqoto, qoldhad yaroo daaradda ku taalla ha noqoto, meel guriga ka mida oo aad u niyootay masaajid ahaan, masjidulbeyt, masaajidkii guriga, oo salaada aad ku tukataa waa inay jirto. Saxaabigan wuxuu rasuulka ugu yeedhay meeshii masjidulbeytka u noqon lahayd, masaajidka guriga, inuu asteeyo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu tukado. Raashinna rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa u diyaariyey. Nebigu hawshii loogu yeedhay buu horreysiiye, wuxuu yihi ayna turiidu an usalliya fii beytik, halkaad doonaysaa gurigaaga inaan kaga tukado? Deetana meel buu tusay, wuxuu rasuulka ila halkaa igu tuko. Caw yar baa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo dhigay, cawdii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tukaday, laba ragcadood buu tukayey halkaa saxaabiga iyo saxaabadii kale ee u yimi. Nebigu calayhi afdal salaatu watasliim dadka uu booqdo si fiican oo furfuran ayuu ula dhaqmi jiray, kaannahu waaxidu min ahli ilbeyt, oo aad moodid inuu yahay qof ka mida qoyskaa uu tegey. Dadku aadka ugu tegi jira waxaa ka mid ahaa, saynu horeba u sheegnay, qoyskii reer Abu Talxe, Umu Sulaym radia allahu canha oo xaaskii Abu Talxa ahayd. Anas ibnu Malik Abu Talxa ma dhalin, laakiin xaaskiisa Umu Sulaym ayaa dhashay. Nebigu aad buu ugu tegi jiray. Markii la weydiiye la yihi qoyskaa rasuulka ilah aad baad ugu xidhan taha oo si gooni aad u xanaanaysaa, sababtu waa maxay? Wuxuu nebigu uhi inii arxamuha lianna akhaaha qutila maci aw lianna qutila macii akhuuha. Bukhaari baa wariyey. Gabadha naxariis badan baanu hayaa buuri rasuulku calayh isalaatu wasalaam, waayo walaalkeed oo aniga ila socda oo jihaadka igula jira ayaa la dilay. Waa Xaraam ibnu Milxaan saxaabigii la odhan jiray. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Umu Sulaym wuxuu sheegay inay ka mid tahay dadka jannada gelaya, dadka jannada loogu bushaariyey bay ku jirta. Waxaan u sheegayaa in badanoo ka mida asxaabta jannada loogu bushaariyey waynu naqaanaa, laakiin aada caan uma aha inay Umu Sulaym ay ka mid tahay. Waxaa Muslim uu ku wariyey saxiixiisa inuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam dakhaltu ljanna fara'aytu fiiha imra'ata Abi Talxa, jannadaan galay waxaan jannadii ku soo arkay Abu Talxa xaaskiisa, waa Umu Sulaym. Qaala calayhi salaatu wasalaam ra'aytu alqumaysaa fi ljanna wasamictu amaamii khashkhashatan faida huwa Bilaal. Saxaabiyaddaasi ayaan ku arkay jannada, hortaydana waxaan ka maqlay sanqadha jaantu ay bixiso ama kabto, yacanaa qof hortayda soconaya. Dabeetana waan eegayoo mise waaba Bilaal. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii Bilaal weydiiyey ee ku yidhi war jannadan ayaan kugu soo arkay Bilaalow maxaad samaysaa? Se Bukhaariyo Muslimba wariyeen. Bilaal wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow wax kaloo aan sameeyo garan maayo, Oo bimacnaa dee dheeraadkaa faralladan la ysla yaqaan ee muslimiintao dhami markaa ay gudanayeen iyo sunnayaasha kale ee dee caanka ee aadka u muuqda ee muslimiintu ay samayn jireen, oon ka ahayn mar kastoo aan tahaaro qaato oo aan weysaysto inaan laba ragcadood tukado. Markaa sunnat lwuduu baa la dhaha ama sunnatu tahaara, wakhti salaadeed ba yaanay noqonin. Mar kasta oo aada weysaysato ama maydhasho waajiba aada maydhato dabadeed, waxaa sunnaa inaad tukato labadaa ragcadood. Waana laba ragcadood oo qiimo badan oo sabab u noqday Bilaal radia allahu canhu inuu dadka kale wax ku dheeraado uu kagana mid noqdo min ahli aljanna radia allahu canhu. Sida aynu sheegnay, nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu tago wuxuu la dhaqmi jiray sidii qof iyaga ka mid oo kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Umu Sulaym gurigeeda maalin uu tegey wuxuu arkay inan yaroo la odhan jiray Abu Cumayr. Abu Cumayr Anas bay xagga hooye ka walaalayiin, waa ina Abu Talxa, Abu Cumayr radia allahu canhu. Inankaa yar wuxuu mid markaa naaska laga daayey, siduu Anas sheegay. Futaym kaana liya akhun sagiir Futaym yuqaalu lahu Abu Cumayr. Waxaanay qisadiisaa culimmadu u daliishadaan ilmaha yar in kunyo loo bixin karo oo la odhan karo ilmihii yaraayee sanad jirka ahaa, laba jirka ahaa ama dee ka weynaa Abu Fulaan in la odhan karo. Bukhaarina waa ka saxiixiisa u baabaystayba, baabu kunyati sagiiri waalkaafiri. Dabeetana wuxuu keenay xadiidka Anas, kaana liya akhun sagiir yuqaalu lahu Futaym yuqaalu lahu Abu Cumayr. Ilmo yar in kunyo loo bixin karo u daliisha oo Abu Fulaan, Abu Hebel la odhan karo. Kunyada shardi umaaha qofku inuu caruur leeyahy, qof weynuu caruur le inuu yahay. Gaalkana in kunyo loo bixin karo wuxuu u daliishaday xadiidkii Cabaas ee nebiga uu ku uhi Cabaas, ina camaka Abaa Aalib kaana yansuruka wayaxuutuka fahal nafactahu bishay. Abu Taalib isagoo kaafira haddana la odhan jiray Abu Taalib, oo kunyadaasi waxa weeyaan uu lahaa. Nebigu wuxuu arkay Abu Cumayr oo bedelan oo muruga ay ka muuqato. Umu Sulaym buu weydiiye, wuxuu uhi inankii Abu Cumayr wejigiisa waan saluugee, maanta maxaa ku dhacay? Waxay tidhi shimbirkii yaraa uu ku ciyaari jiraybaa ayaa ka dhintay, markaa kaasuu ka murugaysay, lucbadiisii buu waayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inankaa yaree geeriyeysana dee shimbirkiisii yaraa ka dhintay, isaga oo la kaftamaayo ilowsiinaya murugadaasi uu dareemayo, wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cumayr maa facala Nuqayr, yaa Abaa Cumayr maa facala Nuqayr. Abuu Cumayrow, shimbirkaagii maxaa ku dhacay? Abuu Cumayrow, shimbirkaagii muxuu falay? Ilaa dee kii yaraa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga qosliyey oo murugadii uu kaga biyey. Mararka qaarkood nebigeennu calayhi salaatu wasalaam guriga Umu Sulaym waaba seexan jirayba, waa ku qayluulaysan jiray duhur ka hor intuu tago nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay Umu Sulaym sheegtay nebigu inuu ahaa micraaqan, mid aada u dhidid badan, laakiin dhididkiisu mid ur qarmuun iyo waxaasi keena mu ahayn, isagaaba udgoonaaba. Maalinuu gurigeeda seexday rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay bilowday inay nebiga dhididkii ka hoorsato oo ay quraarad ku shubato. Nebigaa ku toosay iyadoo dhididkii ka guranaysa. Nebigu wuxuu yihi: maada tafcaliin ya Uma Sulaym, maxaad samaynaysaa Umu Sulaymay? Waxay tihi: rasuulka Ilaahay u dhididkaagaan guranaya, waxaan doonayaa cadarka noo yaalla inaan ku darsado, yacanaa si uu cadarku usii udgoonaado. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dadka uu booqdo marka ay raashin ay siiyaan, ay ku casuumeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa u ducayn jiray. Waxaa ducooyinkiisa ka mid ahaa: aftara cindakum asaa'imuun waakala tacaamakum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika. Dadka soomani agtiina ha ku afuraan, waayo qofka qof sooman afuriyaa ajar weyn buu leeyahay. Dadka wanaagsanina raashinkiina ha cunaan, waayo qof wanaagsan hadduu raashinkaaga cuno muxuu ugu xoogaysanaya, ugu tamaraysanaya dee wanaaggii iyo cibaadadii. Laakiin qof xumi hadduu raashinkaaga cuno maxaa dhici karta? Inuu ugu xoogaysto oo tamar ugu helo macsiyadii wixii Ilahay ka cadhaysiinay. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uhi: laa yaakul tacaamaka ilaa taqiyu. Qof Ilaahay ka baqda mooyaane qof kale raashinkaaga yaanu cunin. Qofkaad og tahay raashinkaa aad siisay Inuu ugu xoogeysanayo macsiyo iyo wax Ilaahay ka cadhaysiiya, ha siinin raashinka. Wasallat calaykum almalaa'ika, malaa'igtuna ha idiin ducaysa buu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ducooyinkiisa ka mid ahaa allahuma baarik lahum fima rasaqtahum, ilaahu dadkaa raashinkana siiye waxaad ku arsaaqday u barakee, wakfir lahum, ilaah u dembi dhaaf, warxamhum, ilaah u naxariiso. Taasina waxay ka mid tahay abaalgudka wanaagsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uu, qofka wanaag idiin sameeya u abaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu bihi fadcuu lahu, waxaad ugu abaalguddaan haddaydaan helin u duceeya, xataa tarawna anakum qad kaafa'tumuuh, ilaa aad is odhanaysaan allayle qofkaa ducaad ugu abaalguddeen. Ilaahay subxana wa tacaala hayna waafajiyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.